الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaadhnay kulankii 50aad ee kitaabka Allu'lu walmarjaan, axaadiista Imaam Albukhaari iyo Alimaam Muslim ay soo wada saareen. Labadan kitaab waxaa lagu magacaa, magacyadooda waxay ka bilowdaan Aljaamic. Jaamicna waa abwaabta ay shareecadu ka hadlayso, axaadiista ku soo aroortay kutubta lagu ururiyo weeyaan. Axaadiistu markii la isu geeyo ee la baadhay waxay ka hadashaa sideed baab oo shareecada ka mid ah. Sideedaas baabba Imaamu Muslim iyo Imaamu Albukhaari axaadiistoodu way ka hadlaan. Sidaa darteed kutubtan oo kale, gaar ahaan kitaabkan hadda lasoo ururiyey oo sanadkii iyo laga jaray axaadiistii uun lasoo reebay, haddii qofka muslimka uu akhristo oo uu ku talagalay inuu fahmo, wax badan oo badan oo badan oo diintiisii ka mid ah ayuu u aqoon yeelanayaa, wuuna ka baxayaa waxaan la yidhaahdo cilmi dhagoodka oo qofku intuu wax maqlo iska sii socdo wuu ka baxaya. Wax sugan oo uu ku talagalo oo Ilaahay ugu dhowaado, dadkana uu kula dhaqmo oo sugan ayuu xambaaraya. Kutub aada muhiim u ah weeya. Waxaanan ku jirnay kitaabu zakaa ilaa aan soo gaadhnay baabu bayaani ana isma asadaqa yaqacu calaa kulli nawcin min almacruuf. Sadaqadu waxaa soo aroortay iyada oo macruuf kasta iyo khayr kasta sadaqa uu isu bedelayo. Wanaag kastaoo qofku uu sameeyo oo sadaqa loola jeedo caddaynteedii weeye buu yidhi baabkan, oo sadaqadu aysan ahayn oo keliya maal la bixiyee, khayr kasta oo la qabto qofkii naftiisiiba wax ku sadaqaystay oo naftiisiiba ku badbaadiyey iyadoo loola jeedo caddaynteedii weeyaan. Xadiiska 589, xadiidu Abi Muusa radia allahu tacaala canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima waxaa korkiisa saaran sadaqatun, sadaqo. Qofka muslimka awaagu hadduu baryo uu inoo keeni doonaa inuu naftiisa badbaadiyo oo naftiisa wax khayra uu ka bixiyo ayaa saaran. Qaaluu fain lam yajid, markaas waxay u fahmeen sadaqadii maalka ahayd. Fain lam yajid, hadduusan helin waxuu la baxo. Qaala fayacmalu biyadayhi, gacmihiisuu kusoo shaqaysanayaa, yaa muruqmaal buu noqonayaa, waxna wuu soo helayaa. Fayanfacu, waa ku anfacayaa, nafsahu, naftiisa, wayatasadaqu, waana sadaqaysanaya. Qof muslima oo caafimaad qaba oo aan shaqaysan karin ma jiro shareecada dhexdeeda, ma jiro. Wax la qabtana waayi maayo, wuxuu ka shaqeeyana waayi maayo, meeluu ka soo shaqaystana waayi maayo, ilaa qof isagu naftiisa cidhiidhi geliyey oo maxaanku idhaahdaa inuu dhaqaaqo aan rabin mooye. Marka wuu soo xamaalanayaa buu yidhi, muruqmaal buu noqonayaa. Haddii uusan qalin wax ku qaban karin, muruqiisu isticmaalaya, caqligiisu isticmaalaya, wuu soo xamaalanaya. Markaas naftiisana wuu ku anfacayaa, waxna wuu la baxaya. Qaaluu fain lam yastatic, hadduu awoodi waayo, hadduusan awoodeyn, aw amase lam yafcal, fain lam yafcal, hadduusan samaynin isagoo wax ku kalifaba. Qaala fayuciinu, wuu u kaalmaynayaa, dalxaajati, qof baahi qaba ayuu u kaalmaynaya. Oo baahidu waa noocee? Almalhuufa waa laga bedelayaa, fayuciinu almalhuufa. Fayuciinu waa u kaalmaynayaa dalxaajati, Qof dan leh oo isaguna qofkaas dantiisa wax ka qaban karo yuu garab gelaya. Ama fa yuciinu, waa kaalmaynayaa, almalhuufa, qofka gargaarka dalbaya, almustakiit oo kale wey malhuuf, qof qaylyaya oo dhawaaqaya oo kaalmo dalbaya, ama dhib haysta ha ahaato, ama cid ku dheggan ha ahaato, ama dad dulminaya ha ahaato, qof dhawaaqaya oo cabaadaya oo qaylyaya yuu u kaalmaynaya. War ka daaya xataa waxa weeye waa kaalmo. Qaaluu fain lam yafcal, hadduu taasna samayninna oo uusan u jeedin cid baahidaas qabtana, qaala faya'muru, wuxuu farayaa, bilkhayri, dadkiibuu khayrkii faraya. Taas miyaa la waayayaa marka? Aw amase qaala wuxuu yidhi bilmacruufi, macruufkiibuu dadkii faraya. Qaala fain lam yafcal. Saxaabigan hadda qaala yacni ku celcelinaya oo hadduusan saa yeelin, hadduusan saa yeelin leh, wuxuu uga jeedaa inuu nebiga furfuro oo wixii khayr ah ee uu sheegi karo uu ka xifdin karaba uu u sheego, oo qofba hadhow uu meel ka gala khayrkaas. Hadduu taas samayn waayana, qaala fa yumsiku can ishari, sharkiibuu ka istaagaya, wixii shar ahaya xaggiisa ka tegayay yuu ka joogsanaya. Hadduu khayr samayn waayey, sharkii ha ka gaabsado, wax shariyuusan ka gudbin. Fa innahu arrinkaasi lahu isaga sadaqatun, sadaquu yahay. Marka waa imise shay hadda? Intaasoo nooc weeye, intaasoo waddo oo wax khayra loo qaban karo, lagu qaban karo, oo kulligood qofkii naftiisii uu ku sadaqaysanayo. Waxaana ugu dambeeya inuusan qofku wax shar ah naftiisa ka gudbinin. Asalka qofka muslimka waa qof khayr ku kaydsan yahay, inuu khayrkaas gacanta ka qabto, inuu afka ka qabto, inuu dhagaha ka qabto, inuu indhaha ka qabto, intaba wuu awoodaa. Si uun hadday ugu suurtoobi weydana, waxaa looga fadhiyaa inuusan wax shar ah ku dhaqaaqin oo tacadi uusan samayn. Markuu gaadho inuu qofku shar gudbiyo, markaas qofkaasi nolosha wuu kasii dhacaya, nolosha waa kasii dhacaya. Xadiiska 590, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: kullu sulaama, ay kullu cudwin wey, xubin kasta wey, xubin kasta oo min annaasi dadkii ka mid ah oo qofkii ku taalla, 360 bay ahan xubnuhu, calayhi korkiisa waxa ah xubintaas sadaqatun sadaqa. Subax walba markuu waagu bariyo ilaa maalinta dambe inta u dhaxaysa, xubin walba oo jidhka ka mid ah wax in lagu qabto khayr ah oo markaa naar looga badbaadiyo, jannana loogu horseedo, maadaama aan la ogeyn inuu gabalku u dhacayo ama waagu u baryayo, yaa waajib ku ah. Kulla yowmin, maalin kasta oo tatlucu ay soo baxayso, fiihi shamsu, qoraxdu ay soo baxayso, inay wax la baxdo oy khayr qabato baa waajib ku ah. Dee maxaa ka mida marka duruqul khayr baa la tilmaamay inay badan yihiin oo 360 ay ka badan yihiin. Kow, yacdilu, waa u cadaalad falayaa, bayna ithnayni, laba qof dhexdood. Waxaa dhici karta laba qof oo is haysta inay kaa soo horbaxaan, ama laba qof oo wax ka dhexeeyaan ood ogtahay adigu inaad aadid ood dhexdhexaadisid ood cadaalad u samaysid, waa sadaqo inaad kala furtid ayagii. Wa yuciinu arajula, qofkiibuu u kaalmaynayaa, calaa daabatihi, daabadiisiibuu u kaalmaynaya, fayaxmilu calayha, waa ku qaadaya. Laba macnoba way ixtimaasha. Adigoo gaadiid wata inaad qof soo marto ood qaaddo waa sadaqo. Qof daabadiisii aan kaxaysan karin isagu si uun maxaa waxsi ka yihiin, inaad u timaadidoo adigu aad ku kaxaysa. Aw amase yarfacu, waa u koryeelayaa, calayha, daabadiisi isagoo saaran buu u koryeelayaa, mataacahu, alaabtiisa. Qof baa baabuurkiisii saaran oo isagu inuu kaxeeyo raba, alaab baa dhulka ka taalla, waad u qaadaysaa, waad u saaraysaa. Way ku culus tahay, wuu qaadi la'yahay, baabuurkan isagaa wata, waad la saaraysaa. Sadaqatun, sadaqay u tahay.
5 daqiiqo, 10 daqiiqo ma dhana. Waalkalimatu, kelimadii, altayibatuna sadaqatun, sadaqa wey. Odayada si walba waa loo awoodaa. Wa kullu khatwatin, tallaabo kastaoo yakhtuuha uu tallaabsanayo, ila salaati, salaadii u tallaabsanayana, sadaqatun, waa sadaqo. Shanta salaadoodba haddaa masaajidka aadid, imse tallaabo wey? Waa intaasoo kun, 360. Marka tallaabadaa salaada la aaday waa sababta loo yidhi oo axaadiista ugu soo aroortay, qofku salaada meeshuu ka aadayay meeliba meeshay ka fog tahay bay ka ajir badan tahay. Wa yumiitu, wuu zuulinaya, ee yuziilu, waa zuulinayaa, waa ka dhaqaajinayaa, al adaa, dhibkii ama qurunkiina wuu ka qaadayaa, wuu ka nadiifinayaa, can itariiqi, wadadii la marayayo, sadaqatun, sadaqay u tahay. Wax uu qabto oo 360 sadaqo u gooya ma waayayo qofkii. Baabun fi lmunfiqi waalmumsik, qofka wax bixiya subax walba, almunfiq nafaqeeye, iyo qofka xajista oo isagu wixiina haysta wax kalena raadinaya, farqiga u dhexeeya. Farqiga u dhexeeya in wax la bixiyo waa min asbaab barakati risq. Waxa waajibka kugu ah waa zakada iyo mararka qaarkood nafaqooyin kugu waajibaya oo kale, sida xaaska iyo awlaaddu markaysan qaan gaadhin iyo labada waalid iyo baahiyo caamahoo soo kordhay oo dadka ay, maxaanku idhaha, naftoodii taabata iyo waxyaabahaas wey. Laakiin haddana haddii aad sadaqadii tatawuca ahayd haba yaraatay aada caado iyo dhaqan ka dhigato, maalkay barakaynaysaa. Haddii aadan caadi iyo dhaqan ka dhiganin ood waxaagii haysatana, dembi gooniyoo lagu haystaa ma jiro haddii waxaad ceshanaysaa aysan tii waajibka ahayn. Laakiin haddana maalka inuu barakoobo asbaabihii hor istaagayay bay ka mid tahay waxbixin la-aantu. Maxaa marka ku soo arooray xadiiska 591? Xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalama qaala: maa min yowmin, ay laysa yowmun oo kale wey bay la macno tahay, laysa yowmun oo kale wey. Maa min yowmin, maalin ma jiro, maalinkaasoo yusbixu uu waa bariisanayo, alcibaadu addoommadii, fiihi maalinkaa dhexdiisaba waagu ugu baryayo oo waa beri ay maalin kale la gelayo, ilaa haddii la helaba maalin cusub, malakaani, laba malag baa, yansilaani, soo degaya, xagga samada ka soo degaya oo arlada imanaya. Ilaa addoommadu dhulkay joogaan. Subax kasta oo waagu baryayo Ilaahay laba malag buu soo dejinaya. Shaqo kale ma qabtaan, arrintan soo socota unbay qabtaan. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa, axaduhumaa axadkood: Allaahuma, Ilaahayow, acti, sii, Ilaahayow sii, munfiqan, qofka wax bixinaya, qofka wax bixiya ama bixinaya, khalafan, wax u hadha oo wax bedelkiisa, waxa uu bixiyey bedelkiisii Ilaahow sii. Wayaquulu alaakharu, ka kalena wuxuu odhanayaa: Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, acti, sii oo ku ibtilee, mumsikan, qofka haysta wixiisii oo wixii kale uun raadinay laakiin wixiisi aysan ku soo dhacayn wax ka bixiyo, haba yaraate eh, talafan, baaba Ilaah u gadaal mar, inuu wixii ka dhinmo, uu ka nuqsaamo, uu ka baaba'o, bedelkiisa uga dhig. Malaa'igtu waa mustajaabu dacwa, malaa'igta baryadeeda Ilaahay weydiistaan waa la aqbalaa. Ilaahayna addoommadiisa ma dulmiyo. Qofka wax yar iyo wax badan midku awoodo inuu subax walba bixiyo, maalka barakadiisa ku jirta. Marka waa anigi nidhi duruustii hore, waa laysku tababaraa waxbixinta, yaraan iyo badnaanna maskaxdaada waxa weeye ha ku celcelinin.
Nafta waan ognahay oo wax badan inay bixiso ma jecla, laakiin yaysan gaadhin heer aysan wax yarna bixinin, wax yarna aysan bixinin. Mararka qaarkood adigoo waxhaya ayaad baahi arkaysa, wax yar iyo wax weyn waxaad ku bixisaba waa laga aqbalaya. Haddana waxay naftu kuugu sheekaynaysaa, mar haddaadan waxaa iyo waxaa bixinayn, iska soco, waxba waxaan tari maya, 0.3 iyo 0.5 iyo $1 iyo maxaad ka bixinaysaabay ku odhanaysaa, mar haddaadan $100 iyo 50 iyo bixinayn. Marka kii yaraa iyo kii badnaabay ku dhaafinaysaa. Baabu targhiibi, in laysku guubaabiyo oo laysku tirtirsiyo, fi sadaqati, waxbixintii, qabla an laa yuujada, intaan la waayin, waqti aan la helaynin, intaan la gaadhin, man yaqbaluhaa, qof aqbalaya. Aakhiru zamaanka waxaa la gaadhayaa waqti qofku maalkiisii cid ka qaadato uu waayayo, uu la wareegayo, sakadii, sadaqadii, cid ka qaadataba waqti la waayayo ayaa la gaadhaya. Laakiin waxaa ka soo horeeya oo xilligaas caamka ahee aakhiru zamaanka ah ka soo horeeya waqti kale oo ku dhow oo dadku saluugooda ay wax saluugayaan uu badanayo, uu badanayo, maalka ayaa qiimo dhacaya. Waagii hore dadka wixii ku fillaan jiray yaa ku yaraanaya oy saluugayaan. 50 sano, 60 sano ka hor wixii guryaha lagu dhiisan jiray ama marka la guursanayo la bixin jiray ama safarada lagu geli jiray ama ganacsiga lagu samayn jiray, hantidii nooca ahayd baa waxaa la gaadhayaa iyadoo qofku uu leeyahay, maxaan ku falayaa, casho xataa iima goyso, casho xataa iima goyso. Odayaasha hadda magaaladeenaan degan nin ka mid ah oo daraad meelaan isla joognay ka hadlayay safar uu galay 71-dii iyo 72-dii, magaaladan Eyl la yidhaahda baan kasoo safray buu yidhi, Xamar baan u socday, 40 shilin baan sahay u watay buui, 40 shilin baan watay buu yidhi. Ilaa Xamar waxaa layga qaaday buu, waxaa igaga baxday buu yidhi 12 shilin. Anigoo 28 shilin wata baan Xamar tagay buu yidhi, ayaan Xamar tagay. 40 shilin hadda ya. Marka waqti waxaa la gaadhayaa oo ka horeysaba intaan maalka la diidin, qofku wax weyn oo maxaanku idhaahdaa qiimo leh isaga ay la yaraanayso, oo markuu kuu soo doonto ood siiso uu ku odhanayno, waxaanad aniga ii leedahay, waxaanad hadda aniga ii quudhaysaa buu ku odhanaya. Marka adigana dee waxaad ka mid noqonaysaa dadkii sadaqadiisii la diiday, ajir baa lagugu diiday. Marka nin baa ii sheekeeyey oo wuxuu yidhi, anigoo meel ka shaqeeya buu yidhi, $200 baan bishii ku shaqeeyaa buu yidhi, bishii baan 200 qaataa buu yidhi. Qof haweena ii timid oon qaraabanahay ee wax ii soo doonatay, waxay tidhi buu yidhi, waxbaan kuu soo doontay, $100 ka yarna kaama qaadanaya haddaad i siiso. Anigu bishii baan 200 ku shaqeeyaa buu yidhi, 30 beri baan rabaaba inaan biisho 200, iyaduna waxay iga rabtaa buu yidhi $100 inaan siiyo. Macnaheedu waa maxay? Wixii markii hore badnaan jiray oo qofka loo qoori jiray baa dadka maskaxdooda ku yaraanay. Xilligaas hadda xadiiskan soo socda uu sheegayo ka hor baaba wax kale oo waaweyn ay dhacayaan. Marka shareecadu waxay ku leedahay, war inta aan dadku waxa la qaadanaya aysan kugu diidin oo ajir la-aan aadan noqonin, wax iska bixi. Haddana waaba la asturayoo khayr kalaaba Ilaahay keenayoo qofka telefoonkiisa waxaa ku ridaysid ya ilaa uu ka arko, adu waa iska tegaysaa. Markaa tuurta kadib waa iska tegaysa. Xadiiska 592, xadiidu Xaarithata bni Wahbin radia allahu tacaala canhu qaala: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul: tasadaquu, war wax la baxo, wax sadaqaysta, fa innahu, arrinku wuxuu yahay, ya'tii, waxaa imanaya, calaykum, korkiina waxaa idinsoo mari doono oo idin sugaya, zamaanun, zaman baa idin sugaya, zamankaasoo yamshi uu la soconaya arrajulu, qofkii. Rajulkan hadda qofun baa laga wada, bisadaqatii, sadaqadiisii uu la soconayo, uu la wareegayo si uu dad u siiyo, falaa yajidu man yaqbaluhaa, qof ka aqbalana uusan helin. Oo maxaa lagu odhanaya?
Yaquulu, wuxuu odhanayaa, alrajulu, qofkii uu la rabay inuu siiyo, waa qofkii la siinaya wey, low ji'ta biha bilams, shalay haddaad la iman lahayd ood keeni lahayd, laqabiltuha, waan kaa aqbalay, laakiin hadda fa ama alyowma, maanta soo ma aha, falaa xaajata lii biha, waxdana kamali, maal uma baahni, meel la geeyaba ma leh, ama maalkaa badanaya ama waqtigii adduunyadu ay ku ekayd baa dhammaanaya. Markaas dee maal aad shaqaysay oo aakhirana aan kuu jirin, adduunyana aan waxba kuu taraynin buu noqonaya. 593, xadiidu Abi Muusa radia allahu tacaala canhu can nabiy sala allahu alay wasalam qaala: laya'tiyanna, walle wuu imanayaa, wuu imanayaa, wuu imanayaa, wax la hubo weeye, cala annaasi, dadka korkooda waqtigooda, zamaanun baa imanaya, zamaankaasoo yatuufu, uu wareegayo. Weliba kii hore yamshi buu ah, kana waa tawaaf, waa wareegidii uu raadinaya. Alrajulu, qofkii, fiihi, zamankaa dhexdiisa, bisadaqati, sadaqadii uu la wareegay. Oo talow sadaqadaasi waa nooce? Min adahabi, dahab ka mid a, dahabkaad ogeyd sidii loo qarin jiray buu la wareegay. War dahab baan hayaa, yaa iga qaadanaya buu odhanay. Uma laa yajidu axadan, axadna uusan helayn, ya'khuduhaa, ka qaata, minhu, isaga. Ama wixii baa la saluugayaa ama meel la geeyaba maleh, adduunyadii baa dhammaantay. Wa yuraa, waxaa la arkayaa, arajulu, qofkii, alwaaxidu oo keliya, hal nin oo hadda nin baa loo jeedaa halkan maadaama haween la sheegi doono, yatbacuhu, ay raacayaan oo ay xaggiisa aadayaan weeye, oo ay ka tirsan yihiin, 40, 40, imra'atan, oo haweena, oo yaludna bihi, isaga ku tiirsan wey, oo xaggiisa u dumaya, oo iyo isaga waxaa weeye yaltaji'na ilayhi waa ku fasiray, isaga yacni waxa weye baahidoodii ku tiirinaya oo isaga magangelay, bimacnaa xaggii baahida ku magangelay. Maxaana sababay? Min qilati arijaali, ragga yaraantooda, tirada, xagga tirada, wa katrati nnisaa, wa min katrati nnisaa, iyo haweenka badnaantooda. Culimada intooda badan waxay ku fasiraan aakhiru zamaanka de waa waxaa badanaya dagaalada ayaa badanaya, dadku raggu boqol boqol, laba laba boqol, kun kun bay u dhimanayaan, haweenkaa badanaya. Marka kadib dadkii qaraabada ahaa ama dariska ahaa ama magaalada joogay haween badan baa kusoo farabaxsanay, 50 haweena, riwaayad kalesay ahayd 40 haweena, 40 qoys, 50 qoys buu mas-uul ka noqonaya. Qeybtan dambe meel kaleu ku keeni doonaa, laakiin hadda wuxuu u jeedaa sadaqadaas lala wareegayo oo cid qaadanaysa aysan jirin. Xadiiska 594, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: laa taquumu saaca, saacaddii ma qumayso oo xilligii adduunkuu dhammaanayay lama gaadhayo, xataa yakhura fiikum almaal, ilaa maalkuu dhexdiina ku bato. Waa qeybta aan lahayn waxa la saluugaa badanaya. Fayafiida, uu markaa shubmo, uu bato maalkaasi sidii wax qulqulaya oo kale, xataa yuhima, ilaa uu murug geliyaba, walbahaar uu ku beero, raba almaali, qofkii maalka lahaa ay murug ku hayso, man yaqbalu sadaqatahu, sadaqadiis yaa qaadanaya, ruuxan yaa iga qaata, yaan ku wareejiya, yaan siiya. Wa xataa yacridahu, ilaa uu soo bandhigaba qofkii maalka lahaa uu qof kale usoo bandhigo oo yidhaha war maalkan iga qaado. Fayaquula aladii, kiina uu yidhaahdo loo soo bandhi, yacriduhu calayhi, uu usoo bandhigayo, uu siinayay, laa araba, ay laa xaajata wey, wax dan ah iguma kuma sugnaanin, lii, aniga iguma sugnaanin, wax danahoon kale ahay maanta inaan waxaa kaa qaato ma jirto. Intaasoo dhan waxaa looga jeedaa waxaaga wax ka bixi ilaa dadka qaarkood ay saluugaan wixii la qaadan jiray wax ka mid ah, ama la gaadhaba xilli qiyaamihii u dhow oo aan maalka dan laga lahayn. Baabu qabuuli sadaqa, sadaqadii in la aqbalayo, sadaqadii laga kasbay, min alkasbi atayibi, ee kasabka wanaagsan oo xalaasha ah.
Kasabi ayib waxaa looga jeedaa asalkiisa shay xalaalahaa waxa laga kasbaday ama waddo xalaalahaaba lagu kasbaday, inuu Ilaahay aqbalaya sadaqadaas. Wa tarbiyatihaa, iyo kobcinteedii, intii aada bixisay in laga kobcinayo oo laga badinayo Ilaahay gacantiisa. Tarbiyadan hadda tii bini aadamka akhlaaqdiisa lagu dhisayay maaha, waa tii korinta ahayd oo weyneynta ahayd oo kobcinta ahayd oo badinta ahayd wey. Yamxaqu llaahu riba wa yurbi sadaqaad oo kale wey. Yurbi, Ilaahay wuu badinayaa, wuu kobcinayaa, wuu baraarinayaa wey. Xadiiska 595, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: man tasadaqa, qofkii sadaqaysta. Mantu hadda waa caam, qof alla qofkii sadaqaysta, bicadli tamratin, ya biwasni tamratin, xabad timir ah wax u dhigma. Dee tamra markay ta'du la socoto waad ogtahay waa hal xab, dee ta'da laga jaro waa jamac. Xabad timir ah wax u dhigma oo min kasbin tayibin, kasab xalaal ah oo wanaagsan ka timid, xabaddaa timirtaa qofkii la baxa, walaa yascadu, maba korto, maba korayso, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa maba aadayse ila atayibu, tayib mooyeen. Xagga Ilaahay waxaan wanaagsanaynin maba aadoo lagama aqbale eh. Yani sucuudkan dee Qur-aankan way ku jirta, ilayhi yascadu alkalimu atayib waalcamalu asaalix. Xagga Ilaahay waxaa aada qowlka wanaagsan iyo camalka wanaagsan baa la kor yeelaa, bimacnaa la aqbalaabay ka dhigan tahay. Walaa yascadu, mana koro, xagga Ilaahay lama geeyo oo qabuul looma qaado, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, ila atayibu, wixii wanaagsanaa mooyeene. Waa jumla soo dhexgashay wey hadalkii, lama aqbale eh. Fa ina Allaaha, Ilaahay, yaqbaluhaa, waa aqbalayaa xabadii timirtaadi wixii u dhigmayay wixii ka weynaaba, biyamiinihi, midigtiisuu ku aqbalaya, gacantiisa midig yuu ku aqbalaya. Midig isagii rasuulku ay isla yaqaaniin weeye, wax hadda baadhbaadhid u baahan ma ah. Sidaa unbuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Huma yurabbiihaa, Ilaahay waa kobcinayaa waa badinayaa, lisaaxibihaa, saaxiibkeed buu u badinaya. Xabadii timirta ahayd baa loo weyneynayaa, loo kobcinaya. Kamaa yurabbii, sida uu u barbaariyo, axadukum, axadkiin, fuluwahu, faraskiisa yar, faraska yar sida uu u koolkooliyo, uu u barbaariyo, waxaa weeye weynaan uga raadinayo, sidaasoo kalea xabadii timirta ahayd Ilaahay gacantiisa midig ugu weyneeya, ilaa xataa takuuna, ilaa ay la ekaato, ay ka ahaato, mithla aljabali, jabal oo kale ilaa ay ka ahaato. Wax yar iyo wax weynba Ilaahay xaggiisa, marba haddii xalaal laga kasbay, Ilaahay xaggiisa waa laga jecel yahay. Wax yar haddaad awoodid bixi, wax weyn haddaad awoodda bixi. Waa la ogyahay waxa weyni inuu qiimo leeyahay, haddana wax weyn si aadan u bixinin wax yar ayuusan ku seegin baa waxaasoo dhan loogu soo celceliyay. Baabulxathi, in laysku guubaabinayo, cala asadaqati, sadaqadii, walow bishiqi tamra. Awal maxay ahayd? Hal timira bay ahayd, timir jeexeed. Aw amase kalimatin, walow bikalimatin, kalimo inaad sadaqaysatid, kelimadaasoo tayibatin, wanaagsan. Wa annahaa iyaduna yah shiqu tamradii ama kelimadii tayibka ahaydi xijaabun, astur inay u noqonayso qofkii, min annaari, naarta ka asturaysa. Waa hadal weyn wey runtii. Wixii naar ahayd ogeyd oo muslimku ay inay ka badbaadaan ay u shaqaysanayeen baa waxaa la geliyey xabad timira jabkeeda xataa inay kaa asturi karto, hal kelimo oo wanaagsan oo tidhi inay kaa asturayso. Maxaa looga jeedaa baabka? Hadalka wanaaji mar walba, sadaqadana dhaqan iyo caado ka dhigo, in yar iyo in badan ha kala saarin, xun bixi. Xadiiska 596, xadiidu Cadiy bni Xaatimi radia allahu tacaala canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul: Ittaqu nnaara, naar iska ilaaliya, walow bishiqi tamra, xabad timira nuskeedba aada niyeysateena wey ya, walow bidafci shiqi tamra, walow bitasaduqi shiqi tamra. Niyo wanaagsan iyo kasab wanaagsan, xabad timira haafkeed ama jabkeed oo aada ugu talagasheen ood u niyeysateen inaad naar kaga badbaadaan, miisaankiina xasanaadka ku kordhisaanba ha ahaatee, naar iska jir. Xadiiska 597, xadiidu Cadiy bni Xaatimin radia allahu tacaala canhu qaala qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam maa minkun, qeybtaa hore xadiiskaanay ka mid ahay, maa minkun axadkiin, min axadin axad idinka mid ma aha, maa minkum idinka mid ma aha, min axadin ay axadun oo kale wey, axadun iyadoo layidhi bay ka dhigan tahay, qof idinka midihi ma jiro ilaa hadduu jiraba wasa yukallimuhu llaahu, Ilaahay waa la hadli doonaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Hadalkaa intuu leeyahay fiir, qof kastoo idinka mida yaa Ilaahay baa la hadli doona oo lasoo horjoodin doona. Weliba muxuu kusii xoojiyey? Laysa xaal uusan ahayn bayna Allaahi Ilaahay iyo wa baynahu addoonkaa dhexdooda tarjumaanun, afceliye uusan ahayn, qof u kala afcelinayo Ilaahu saasuu ku yidhi, war hebelow Ilaahay saasuu ku yidhi, ma jiro. Way is hortaagan yihiin. Qofkii marka xaaladdu waa ku adag tahay, waa dareemaysaa, waa keligii weeye. Uma yandur, wuxuu fiirinayaa qofkii sidii riwaayadda kale ahayd, uma yandur wuu fiirinayaa hareerihiisa oo falaa yaraa ma arkayo shay-an waxuun ma arkayo qudaamahu hortiisa. Riwaayadda kale laakiin waxay ahayd hortiisa naartii buu ka arkaya. Uma yanduru waa fiirinayaa bayna yadayhi, hor maxaan ku idhaahdaa, hortiisuu fiirinaya, fatastaqbiluhu waxaa soo qaabilaysa annaaru, naartii baa soo qaabilaysa. Laysa bayna Allaahi wa baynahu tarjumaan. Uma yanduru waa fiirinayaayo falaa yaraa ma arkayo shay-an shay oo qudaamahu hortiisa ahaaday ayuu arki waayaya, maxaa ka horeeya buu garan waayaya. Mar labaad buu ku celinaya. Uma yanduru bayna yaday buu fiirinaya, fatastaqbiluhu waxaa soo qaabilaysa oo hortiisa ka muuqata annaaru, naartii baa ka muuqata. Riwaayadda kale ee dheer waxay ahayd xagga hore midigtiisuu fiirinaya, wixii uu soo hormarsaday unbuu arkaya. Bidixdiisuu fiirinaya, wixii uu soo hormarsaday unbuu arkaya. Horay buu fiirinayaa, naar baa uga muuqata. Sidaa darteed wuxuu yidhi faman qofkii istataaca awoodo oo minkum idinka idinka mid ah an yattaqiya annaara, naar inuu iskaga jiro, uu iskaga dhowro, walow bishiqi tamratin, timir jabkeedba ha ahaatee falyafcal ha sameeyo, ha sameeyo. Wa canhu can Cadiy bni Xaatimin aydan qaala qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam ittaquu nnaara, war naar iska ilaaliyo, iska jira. Ya uma acrada, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa sii jeestay, waa sii jeestay. Intuu hadalkaa yidhi ayuu sii jeestay, dhinac buu fiiriyey macnaha. Wa ashaaxa ay tanaxaa bay ku fasiraan, wuu yaraha durkay. Ya intuu ittaqu naara yidhi yuu sii jeestay, markaasaa dhinacu u jeestay, yuu u dhaqaaqay, uu yaraha durkay, meeshii buu ka dhaqaaqay. Uma qaala mar labaad buu yidhi ittaqu naara, naar iska jira. Uma acrada wa ashaaxa halaatan, saddex jeer, xataa danannaa, ilaa aan u qaadanay annahu nebigu calayhi salaatu wasalaam yanduru inuu fiirinayaba ilayha ila annaar, naartaan uu ka digayaba inuu u jeedo. Wuxuu dhinaca u fiirinayo haddana uu meeshii uga dhaqaaqayo, Waxaan isnidhi buu yidhi, ma iyadiibuu u jeedaayo marba kasii dhaqaaqaya. Hadda kahorna waa inagii soo marnay markii salaatul ciideynka iyo la tukanayay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wax laacay, haddana uu dib u soo baxay. Uma qaala, wuxuu yidhi: ittaquu nnaara, naar iska jira, walow bishiqi tamratin, faman lam yajid, qofkaan heli karin xataa timir barhkeed, fabikalimatin tayiba, falyattaqi nnaara, naarta ha isaga difaacoho, ha ka gaashaanto, bikalimatin tayiba. Waa meesha ugu dambaysa wey. Baabulxamli, in la xamaalo, in wax la xamaalo oo qofku uu xamaali galo, ujratan, liajli ujra, inuu wax qaato darteed, waxaasuu qaadanayo oo yutasadaqu biha, la sadaqaysanayo. Baabkaas xeeldheeraantiisa waad la yaabaysaa. Imaamu Nawawi ay u gunteen. Wuxuu ku leeyahay waxaa soo arooray shareecada qofku xataa hadduusan maal u kaysan oo uu la baxayo aysan jirin, waxaa u bannaan inuu dhabarkiisa iyo muruqiisa iyo muruqmaal intuu noqdo uu xamaali galo, danta uu leehayna ay tahay waxa uu xamaaligaa kusoo kasbaday inuu wax kala baxo, inuu wax kala baxo. Bal hadalkaas fiir. Alxaml, xamaali in la galo oo wax la xamaalo, ujratan, ujro lagu xamaalayo, macnaha mushqaayad la qaadanayo oo looga jeeda maxay? Ujradaasoo yutasadaqu, la sadaqaysanayo, biha iyada. War hebelow aan kuu shaqeeyo baad odhanaysaa, ii qaba buu ku leeyahay waxaas, ama gacantaa ka qabanaysa ama dhabarkaa saaraysa ama waxbaad u farsamaynaysaa, laakiin dantaad ka leedahay waa maxay? Wixii lagu siiyey inaad sadaqaysatid. Waa kow. Inta badan xamaaliga marka waxaa laga filayaa hanti badan inaysan kaaga soo xaroonin oo kaa badbadan. Dadka qaarkood marka way yaraysanayaanoo way yasayaan. Waxaan yarka ah baan la baxayaa, maxay taraysaa buu ku leeyahay, maxay taraysaa? Tiibuu marka ku xijiyo wanahyi, iyo nahyigii ku soo arooray, nahyigii ashadiidi ee adkaa weliba lagu adkeeyey qofkay ka dhacda arrinta soo socota, can tanqiisi almutasadiq, in la liido oo la yaraysto qofka wax la baxaya, biqaliilin, wax yar la baxay, wax yar qofka la baxaya in la liido, nahyiga ku soo arooray. Oo qofkan dee waxa weeye masaajidkana laga istaagay matalan, waxa lala baxaa la yidhi, masjid baa la dhisayaa, dad baa wax loo uruurinayaa, dhibaatooyin dhaca baa wax laga xalinayaa, wax baa lagu dhawaaqay. Ninbaa halkaa ka soo gelaya oo soo xamaashay oo ama gurigu wax ka soo dhisay ama waxbuu soo xamaashay, halkaasuu istaago oo wuxuu yidhi aniga $2 ha laygu qoro. Saasaad u fiiriso waxaad odhanaysaa balaa, waxaad ka hadlaysaa waa maxay? Waa maxay waxaad ka hadlaysaa? Marka inuu labadaa dollar keliya haystaaba dhici karta. Adigu waxaa laga yaaba inaad ka badan haysatidoo aadan waxba bixininba. Marka aayado iyo axaadiistii kusoo sababtay ku timid arrintan buu keenayaa. Marka xadiiska 598, xadiidu Abi Mascuudin Alansaariy radia allahu tacaala canhu qaala: lamaa umirnaa, markii nala faray, bisadaqati, sadaqada markii nala faray, wax la baxa markii nala yidhi, fadhi waan ladi weyne, waan fadhiisan kari weyne. Kunnaa waxaan ahayn markaan wax kale gacantanada aysan waxba ku jirin, kunnaa waxaan ahayn haddaan saxaabadii nahay, yaa nataxaamalu, yaa waxaan ahayn buu yidhi qaarkayo qaarka kale kuwa uu u xamaalo, dadka waxayste ee loo shaqayn karo buu qaarkayo u shaqayn jiray buu ka wadaa. Nataxaamal, nataxaamal ee yaxmilu bacduna libacdin bilujra buu ka wadaa. Qaarkaybaa qaarka kale u xamaalayayoo wax kaga qaadanaya si ay wax u sadaqaystaan, si ay wax u sadaqaystaan. Maxaa dhacday marka? Maalinkii dambaa la yidhi wax la baxa. Fa jaa'a wuu yimid Abuu Caqiilin baa la yimid binisfi saacin, saac barhkiis buu keenay oo cunto oo cuntaa. Xadiiskan dherarkiisa marka la fiiriyo waxay ku timid nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Madiine jooga yaa waxaa u yimid qoys dhan, reer dhan oo meel beledka ka mida deganaa oo abaari ay ku dhacday oo guuraya, udbahoodii iyo dhigahoodii bay wataan, soo lama dhihi jirin, oo guuraya yah oo rafaadka ka muuqda iyo sida ay yihiin aan la fiirsan karin baa yimid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa u istaagay, gogol buu fidiyey, dadkiibuu la hadlay, waxa lala baxa buu yidhi. Sidaan laguma fiirsan kara dadkan. Qof cunto keena, qof dhar keena, qof maacuun keena, waxa weye waa la bixiyey. Dadkii wax bixinaya marka maxaa ka mid ah? Abu Caqiil ninkaa uu ku sheegay baa ka mid ahaaye, wuxuu keenay binisfi saacin, saac barhkiis buu keenay. Waa laba cantoobo weeye, saac barhkiis laba cantoobo buu keenay oo cunto ah. Wa jaaa insaanun, qof kalena wuxuu keenay oo Abu Caqiil aan ahayn, biakthara minhu, wax saac nuskii ka badan buu keenay. Labadiiba way ka badbaadi waayeen marka munaafiqiintii. Kii waxa badan keenayna way dureen, kii waxa yar keenayna way dureen. Macnaheedu marka waa maxay? Waxba yaan la bixin way. Faqaala almunaafiquuna, waxay yidhaahdeen, ina Allaha Ilaahay laganiyun, waa ka deeqtoomaa, can sadaqati haada, kan saaca nuskii keenay Ilaahay muxuu uga baahan yahay, muxuu saaca nuskii tarayaa bay yidhahdeen. Kii kalena ee wax badan bixiyeyna, wamaa facala haada, kanna wixii, wamaa facala waxa uu sameeyey yaa haada alajru, ajirkan isagaa ninka la baxay bay ka wadaan, ajirkiibay isaga u tiiriyeen. Duusaa idiin qoran yahay. Aakhirkaasaa saxsan, dibaacadu waa kala duwan yihin, laakiin aakhirkaa saxsan, sababto adee waxa weye waxa lala baxay wey. Wamaa facala haada, kanina ma samaysan, ma samayn, alaakharu ee kale uma samaynin waxa uu bixiyey, waa kii badnaa wey, insaanun biakharadii wey, uma samaynin ilaa ri'aa'an, istustus mooye, istustus mooye. Labadii qolaba kama badbaadin. Ilaahay marka Qur-aan buu soo dejiyey. Fanazalad, waxaa soo degtay, aladiina yalmizuuna almutawiciina, ay mutatawiciina wey, kuwa samafalaya oo min almu'miniina, muminiintii ka mida, fi sadaqaati, sadaqaadkii ku deeqaya wixii ay helayeen, waaladiina kuwii laa yajiduuna aan helaynin ilaa juhdahum, tabartooda mooyeen, kuwa duraya, waxa weeye abaalkooda Ilaahay bay ka heli doonaan oo Ilaahay baa ciqaabi doona, oo munaafiqiinta aayadihii ka hadlay baa dhexdooda lagu keenay. Baabu fadli lmaniixa, in wax la ismaaliyo fadliga ay leedahay. Inta meeloodee laynaga tusay ma arkaysaa waxbixinta lama dhammayn karo. Almaniixa waxaa loo jeeda Carabta ay u taqaanaa in wax la ismaaliyo, xoolaha irmaan in la bixiyo oo aada soo maashid neefkii marka aad soo celisid markuu kaa guro. Gaadiidsiguna waa la mid, gaadiid celiska in xoolaha, gaadiidka awrta iyobaa dee waagaa la isticmaali jiray, haddana weli waa la isticmaala gaadiidkan baabuurta iyo waxa lamidka ah, in gaadiid celis loo isticmaalo oo qofka la yidhaahdo waxaa kusoo qabso, asalkiisiina iska soo celi, fadliga uu leehay. Xadiiska 599, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sal alay wasalam qaala: nicma almaniixatu, yaa ismaalin, neef la ismaaliyey baa nicmo leh, Alla nicmo badanaa wey. Almaniixatu, mid la ismaaliyey baa nicmo leh. Oo maxaa waatee? Alliqxatu, neefkii geelaha ee irmaanaa. Liqxa waxaa loo isticmaalaa neefka irmaan ee hadda dhalmadiisu ay dhowdahay oo caano laga filayo oo marka aan sii guraynin, xilligii garhka aan joogin. Alliqxatu, hashii irmaanay, alsafiyu, ee wanaagsanayd, ee wanaagsanayd yaa u nicmo lahaatay, minxatan, ismaalin iyo wax isa siin. Hadda waa kan waxaa weeye la yidhaahdo minxa daraasiya, minxaan la isiiyey buu ku leeyahay waxbarasho. Muxuu ka wadaa? Anigu waxaan leeyahay nacfiga waxbarashada, laakiin kharashkii meel kalaa laga bixinaya, meel kalaa deeq wey, deeq waxbarasho baa lagu macnayaa minxada. Marka neefkan iyo gaadiidkan iyo gurigan deg lagu leeyahay adigu isticmaal, asalkiisa ma lihid, waxaasoo dhan waa deeq weeye. Deeq xoolaa, deeq caano, deeq waxbarasho, deeq gaadiid, halkaasay galaysa.
Washaatu, shaatii baa nicmo lahaatay, neefkii adhiga ahaa, alsafiyu ee wanaagsanaa, caanaha lahaa, oon jiranayn, oo aad adigu ka faa'iidaysa. Taqduu, waxay la kalahaysaa, biinaa'in, weel buuxa. Wa taruuxu, waxay la soo caraabaysaa, biinaa'in, weel buuxa. Wanaaggiibuu macnaha safiyadu fasiraya. Weel buuxa baad ka maalaysaa subaxdii, weel buuxana waad ka maalaysaa fiidkii, iyadoo maxaanku idhaahdaa candhadu ay weyn tahay markii xoolo lagu fasiro yaad ka maalaysaa. Maxaanku idhaahdaa waa nicma buu ku yidhi. Marka waa nicma buu ku yidhi, oo maxaanku idhaahdaa laysa siinayo oo laysmaalinayo. Marka wanaagga ay leedahay ayuu ku fasiraya. Wuxuu rababa ha ahaadee, wuxuun marka waa inaad ka qayb qaadatid, waa inaad ka qayb qaadatid. Baabu mathali lmunfiqi, qofkii wax bixinayay tusaalihiisii, waalbakhiili, wa mathali lbakhiil, qofkii bakhiilkaa mathalkiisa. Labadood baa la isbarbardhigaya. Wax kalena maahe, miithaalbu wuxuu ka bixinayaa qofka wax bixinaya. Qof kastoo bini aadama horta naftu waxay ugu sheekaynaysaa inuusan wax bixinin. Naftaas sheekaynayso waxbixin waxa bixinin labuu miithaal ka bixinayaayo. Insaanku asalkiisa bakhiilnimada wuxuu la mid yahay buu odhan doonaa dharkan uu gashan yahay qofkan, qamiiskan uu gashan yahay oo bir ah matalan, oo xadiid ah, gacmihiina hoos ay ugu jiraan, hoos ay ugu jiraan. Oo markaas haddii qamiiskan uu gashan yahay oo bir yahay oo xadiid yahay, uu damca gacmaha inuu soo bixiyo, ma bixin kara, sababta ah qamiiskii birta ah baa dusha ka saaran. Qofkii wax bixinayay sida uu noqonayo iyo qofka bakhiilkaa sida uu noqonayo buu arrintaa ku miithaalinaya. Qofka bakhiilkaa mar kasta oo wax kusoo dhaca inuu bixiyo, wuxuu la mid noqonayaa isagoo maxaanku idhahdaa bir xadiida gashanoo markuu gacanta qaadaba birtii kub ay ka odhanayso, uu iska laabanaya. Marka xadiiska 600aad waa kitaabka thuluthkiis wey, saddex meelood oo meel. Xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: daraba rasuulu llahi sala allahu alih wasalam mathala albakhiil, qofkii bakhiilkaa mathalkiisii, waalmutasadiqi, iyo qofka wax la baxaya ee waxbixintu ay dhaqan u tahay mathalkiisii, ka mathali rajulayni, sidii laba nin oo kale wey. Laba qof baa laga wadaa rajuleynta. Calayhimaa, korkooda ay yihiin, jubbataani, laba Jubbo, laba jaakeed, laba shay oo kor laga qaato, oo min xadiidin, xadiid ah baa korkooda saaran. Asalka gacmaha ma bixin karaan. Culayskii bakhiilnimada ayaa lagu mathalayaa xadiidka. Yaa oo qad idurat, ay ku dhib qabto, ay ku xaniban tahay, ay ku xaniban tahay, aydiihimaa, gacmahoodu, ilaa hudiyihimaa, ilaa hudayihimaa, labadooda naas, wa taraaqiihimaa, iyo kalxamahooda ay ku xaniban yihiin gacmahoodii. Halkaas gacmihii baa lasoo laabay, halkaasay ku xaniban yihiin labada naas iyo kalxamaha dhexdooda, saasay u laaban yihiin. Xadiidkii birta ahaana korkuu ka saareen, saasay ugu xidhan yihiin. Hadduu saas yidhaahdo, birtii baa ka horeysa, birtii baa ka horeysa. Fajacala almutasadiqu, qofkii wax sadaqaysanaya wuxuu gudagalay, wuxuu yeelay dheh, kulamaa, mar kasta oo tasadaqa, uu wax la baxo, bisadaqatin, sadaqa uu la baxo, maxaa dhacaya? Inbasatat, way ka fidmaysaa, way ka ballaadhanaysaa. Maxaa ka ballaadhanaya? Alxadiid, xadiidkii baa u ballaadhanaya oo fidmaya, canhu, xaggiis, ilaa ay halkee gaadho? Meeshii ay halkan ku xanibaysay gacmihiis, ilaa ay maxaanku dhaha xubnaha hoose gaadho. Xataa taqshaa, ilaa ay daboosho oy gaadho, anaamilahu, xubnaha hoose ee faraha. Unmula waa fartan, maxaanku idhaahdaa, ee xubinta ugu koreysa iyo xubnaha caadiga ee jarjaran ayaa loo jeeda. Intay gacmihii u kala baxaan oo xadiidkii ballaarhto oo gacmihii uu soo fidiyo oo markaa xadiidkii uu taabto, yaa xagga lugaha uu aado ayaa loola jeeda. Wa tacfuwa, ay gaadho, ay taabato, ay tirtirto dheh, Watacfuwa ay tusiila wey, ilaa ay kaba tirtirtaba atharahu raadkiis. Oo maxaa looga jeedaa? Intay ballaadhato oy dhulka gaadha xadiidadii ayay raadkiisii xataa sii tirtiraysaa, sidii qof socdo ay mara daba socoto oo kale. Siday u ballaadhatay unbuu tusaale uga bixinay. Wa jacala albakhiilu, qofkii bakhiilka ahaana, kulamaa markastoo hama uu damco bisadaqatin sadaqo, xadiidadiisii maxay ku samaynaysaa? Qalasat, way ku dhegtaa, way ku dhegtaa. Waa miithaal ugu hata, waa miithaal nafta isgelaysa wey markaad damcda inaad wax bixiso. Wa akhadad, waxay samaysaa oy gudagashaa, kullu xalaqatin, xubin kastaoo xadiidkii isku xidhnaa ah, isku xidhxidhnaa, bimakaaniha, booskeedii bay xajisataa. Mar alla markuu wax damco inuu bixiyo way isku sii uruuraysa. Kulamaa hama, markuu ku hamiyo, bisadaqati sadaqo, qalasat, way isku soo dhegtaayo, waa isku soo ururtaa, isku soo ururtaa. Meeshii kala baxaysa kii hore isaga way isku soo ururaysa. Qofku markuu wax bixinayo inuu urursamayo somaad arago, waxbaa koraya oo waxbaa naftiisii caburinayo oo saas oo kale. Wa akhadad, waxay gudagashaa, kullu xalaqatin, xubin xalqo kasta oo xadiidkii ka mid a, bimakaaniha, booskeedii bay ku dhegtaa. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: fa ana anigu ra'aytu, waan arkay, rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam oo yaquulu leh biisbacihi, farihi, fartiis, fartiis say u kala baxaysa iyo meesha ay ku kala baxday iyo markuu tilmaamayay, haakadaa, isagoo leh, fii jaybihi, jeebkiisa. Jeebku waa halkan, waa halkan qamiiska ah oo go-an oo madaxa laga geliyo, isagoo halkaa gelinaya baan arkay buu yidhi. Markay kala baxaysa, macnaha isagoo u kala baxaya qamiiskii markuu tilmaamayay, isagoo halkaa geliyay baan arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Falow ra'aytahu, haddaad arki lahayd, qofkii uu sheegayay buu la hadlay Abu Hurayra, falow ra'aytahu, haddaad arki lahayd ee nabigu maalintaas, yuwasicuhaa, isagoo waasicinaya oo kala jiidaya, ya walaa tatawasac, oo markaa aysan dee kala jiidmaynin. Tusaale rabaa inuu ku bixiyo, hadda tani ma kala baxayso haddaan kala jiido, siduu rabay inuu dadka u tuso uu ku kala jiidaya farta, laakiin aysan kala baxayn oo miithaalun uu usoo qaaday. Haddaa arki lahayd wax badan baad arki lahayd bay siduu xadiiska u hub. Waxbixintu waa lagu tababartaa, waxaasoo dhan waxa loo keenaya waa saas, welina wuu wadaa. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.